Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa seasonka inoo socda, magaciisuna ahaa As Beautiful As You. Seasonka intan xalqadan hore uga soo sameeyay ayaa jirto, haddaad soo daawan fadlan soo daawo. Xalqadan intan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad intaan gudagelin, isku channelka subscribe na ku saarayn, sidoo kale tan videogan like-tiisa ka hormar sidii caadada ahayd. Jensha ayada xalfadda xoogaa way ka cabsanaysa, maxaa yeelay dharkan inta ma kalsooneen. Laakiin asxaabteeda ayaa niyad u dhisaa, waxayna u sheegayaan maradan intayna kusoo bixi doonta ayada. Waxaan leeyahay xalfadda maadaama ay soo dhowdahay, sidaas daraadeed waxaa loo baahan yahay hadda make up inaan ku marino, waa ina wadayaan. Dhan kale tan xalfadda ayaan arkayna hadda diyo far badanna waa imaadeen, sidoo kale tan waa ay shidneed. Laakiin xalfadda quruxdeeda way sii siyaadaysaa Jeeshin markay soo gasha ayada. Waxayna indhaha marmaraysaa dadka oo idil, waxayna arkaysaa saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda intay la sheekaysanaysan ahaantan iyo Mrs Kim oo gacanta iska haystaan ayaa soo galaya xalfadda. Dhammaan dadkii xalfadda joogeen waa ay soo jiidanayaan labadooda. Kim stageka ayay istaagaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda. Waxayna leedahay heshiiska inta waa uu weyn yahay, sidoo kaleetana qof weyn ayaa heshiis lala galaa, qof kastana waa Hantin. Isagana waxay ugu wacaysaa stageka, waa uuna soo korayaa. Dhammaanna shaqaalaha labada dhinac ayuu la hadlayaa. Hal mar Jeeshi wiil agteeda jooga ayaa wuxuu leeyahay, "Yuftucul ma helaynana, yacni lacag miishaar ka dheer ma helaynaa?" Hantin wuxuu leeyahay, midaas waan kaaga jawaabi lahaa, laakiin shirkadeyda kama shaqaysid. Markuu hadalka dhamaystana Kim ayaa wiilka u jawaabaysa, waxaana leedahay wax walba waa la hagaajin doonaa, isdeji. Intaas kadib waxay leedahay Hantin, waxaan jeclahay shaqadiisina aad soo dhaweyn doontaan, shaqaalihiisii adinkana wada shaqayn qurux badan ay dhex mari doonto. Hantina dabeecad ahaan anigu waa aqaanaa, maxaa yeelay 10kii sane u dambeysay waa isnaqaanaa. Mid agtiis fadhiyayan wuxuu leeyahay, inaad 10 sano istaqaanin maxaa noogu sheegi weyse? Runta haddii aan kuu sheegan, lamaan ahaan labadiina waa isku soo bixaysiin. Waxaasoo idin Jeshin ayaa kor ka arkaysay, isagana indhaha ayuu ku dhufanayaa. Aadan waxay bilaabaysaa meesha dhan iskaga dheeraato, sidoo kale tan miis kale ay wax ka doonato. Laakiin butucugii maalgeliyaha ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay, kaale WeChatka waan kaa soo qabtay, maxay tahay sababta adiga ugu soo jawaabi weysay? Jeshin ayad waxay bilaabaysaa xoogaa inay ka marmarsiyoto. Nasiib wanaagna hal mar goobta waxaa imaanaya Hantin iyo sidoo kale Takin. Kim siriir magaalnimo ayay ula hadlaysaa, waxayna leedahay gabadha deesa ku doonayn waxaa wanaagsan inaada ka daba cararin. Laakiin butucug hadalkaas dhan kuma socon, wuxuuna bilaabaya ayad inuu la sii hadlo. Jeshin ayaa wuxuu ka codsanayaa labadooda inay wada cabaan, ayadan way ka ogolaanaysaa. Waxar markii la sheekaystaan waxay leedahay waa nii soo laabanayaa. Hantina ayada ayuu kasoo tababaxay, wuxuuna u sheegaya dharka inta ay qabtay aad inay ugu qurxoon tahay. Intuusan la sii sheekaysanina hal mar Kim ayaa imaanaysa, waxayna leedahay gudaha ayaa lagaaga wacaya, kaal imow. Nin kale tan madaxa isku dawaridka iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha ayaan arkaynaa. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha, yacni butacowgan, wuxuu leeyahay Jeshin waxaa usoo bedeshaa dhinacayga si aniga maalinkaasa ayada aan uga agdhowaado. Madaxa isku dawaridkan wuxuu leeyahay waxyaabaha aad doonaysa waan fahansanahay. Mideeda kale tan qofta daayat ayaan caweyn ii imaatay, sidoo kale tan waxaan dhahay adiga waan ku dilacsiinayaa. Maskiintana ka waran, run ayay u qaadatay ayada. Laakiin waxaan arkaynaa waxaasoo idil Jeshin ayada naftarkeeda inay maqlaysa, maxaa yeelay suuligii kaleta ayay ku jirta. Aad ayay noogu xumaanaysa wax walba oo labadooda ay ku wada hadlayaan. Banaanka ayay usoo baxaan, madaxa shaqada iyo shaqaalaha ayaana ka hor imaanaya. Isagana wuxuu bilaabaya inuu la hadlo, laakiin ayada hadalkiisa kuma socon. Isla markiina meesha ayay ka dhaqaaqaysaa. Madaxa shaqada iyo shaqaalahana wuxuu bilaabaya meel qaldan isaga inuu ka taabto. Jeshin midaasta ayada way ka xanaaqaysaa, isaga inuu usoo jeesanaysaa. Waxayna ku leedahay maxaa waay waxa aad samaysay? Isagana wuxuu leeyahay maxaa sameynayna kaale? Ayadan waxay leedahay meeshaas tii iga taab ku dhahayna. Waxay bilaabaysaa inay qayliso, isagana wuxuu leeyahay bal fiiriyay gabadha. Markii hore taa ayaa dhar ku dheggan soo xiratay, kadibna waxay isku dayday inay soo jiidato. Taasna markay u socon weysay waxay bilowday aniga inay ugu qayliso, dadkan ay ugu hor ceebaysato. Jeshin waxay leedahay adiga wax maada samayn soo ma, hadda ayaan booliis ku wacaya. Isagana wuxuu leeyahay haddaad doonaysa waa wici kartaa, ani waxaan sameeyey ma laha. Madaxa isku dabaridkan Kim ayuu tagaya, wax walba ayuuna u sheegayaa. Wuxuuna leeyahay xitaa booliska ayaa ayada u cuusaa. Kimna waxay leedahay saa ku xalinaysa aniga ma aqaan, laakiin xalkaasta adiga ayaa lagaaga baahan yahay, wax walba iga xali. Waxyar kadib booliska ayaa goobta imaanaya, ayadan waxay u sheegaysaa ninka inta inuu ku xadgudbay. Booliskan waxay bilaabayaan goobta xalfadda ay ka dhaceysay qaybta security-ga inay tagaan. CC camerada waxay duubta ayna fiirinayeen, laakiin waxyaabahaasta markii ay dhacayeen CC camerada ubax ayaa ku aadanaa. Booliskan taas uma suurtagelinaysa wax walba si nadiif inay u arkaan ayaga. Hantan isaga maadaama uu baxay gacanyarihiisa ayuu goobta uga tegay, wuxuuna yidhahda wax walba oo meeshaas ka dhacay lasoo socodsiiyey. Isagana daqiiqad daqiiqad ayuu warka ugu gudbinayay. Intaas kadib madaxa isku dabaridka waxa uu bilaabaya inuu yidhaahdo maadaama aad caddeyn haysan ninka inta waa inaad raaligelisaa, maxaa yeele adiga waa ku xadgudubtay, ilaa haddana adiga caddeyn ma haystid. Jeshin adigu waa ay diidaysaa ayadoo qalad laga sameeyey qof inay raaligeliso. Intaas kadib goobta waxaa imanaya gacanyarihii Hantin, wuxuuna ku leeyahay igraal noqda, aniga waxaan ahay Hantin gacanyarihiisa iyo darwalkiisa. Kaamirada si wanaagsan daa u fiirsan, dhinacaasta robot ayaa yaalo. Kaamirada robotkasta ku xiran waxaa jecla wax walba inay duubtee. Haddaba kiiska inta si u sahlanaado waxaa wanaagsan robotkaasta kaamiradiisa inaan fiirino, wax walbana halkaasta ay ka cadaanayaan. Madaxa shaqadii shaqaalahana si ay iskugu naxaya, maxaa yeele isaga wuxuu ogaa wax walba uu sameeyey. Xitaa waxa uu soo xasuusanaa robotkaasta isaga gacantiisa inuu ku jebinayo. Hantin gacanyarihiisana waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay qaladkaada hadda inaad qarata, haddii kaletana wax walba waa la arkayaa. Gabadha inta raaligeli, kiiska intan halka inta kusoo afjar. Madaxa isku dawridka ayaan arkaynaa, isagana masjid wuxuu usoo qorayaa saaxiibadiina Kim, wuxuuna u sheegaya madaxa shaqada iyo shaqaalaha ugu dambeyn dembigiisa inuu qirtay uuna raaligeliyey Jeshin. Kim ayada goobtaasta ay imaanaysaa, madaxa shaqada iyo shaqaalahana waa la xirayaa. Kimna waxay la hadlaysaa Jeshin, waxayna ku leedahay waqti xadirka inta saadi aad u xanaaqsanta waan ku dareemi karaa, taxi ayaa lagu qabanaya, xaafadaada iskaad, kadibna adiga iska naso. Dhan kaletana Hantan iyo Min ayaa arkaynaa, labadoodan istaalada Jeena ku yaala badankooda ayay booqanayeen si daawadooda ay uga gadaan. Jeshin habeenkii wax la hadlaysaa boyfriendkeeda, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay, waxayna ku leedahay qaladkaasta muusan ahayn qalad aniga aan qaadan karo. Kadib waxay soo xasuusanaysaa gacanyarihii Hantin maalintii shirka wuxuu ahaa gaarigaas darawalkii waday. Haddaba qofkii saarnaa gaarigaastama wuxuu ahaa Hantin. Intaas kadibna waxay is leedahay gacanyaraha waa ina masad u qortaa. Masadkaastana waa uu ogtiina umalayna Hantin ayuu toos ugu dhacay, maxaa yeele isaga ayaa iska dhigayay gacanyaraha. Waxayna ku leedahay maanta maadaama ay caawisay aad aad mahadsan tahay. Hantin cod ayuu usoo duubaya, wuxuuna leeyahay wax isku lena waana caadi. Jeshin midaasta ayadu way malaysan weynaysaa, maxaa yeele codka Hantin ayuu ahaa. Way aamini weynaysaa, waxayna bilaabaysaa codka xabaar inay ku ceshto ilaa markii dambe ay ogaanaysa Hantin inuu yahay. Kadib waxay bilaabaysaa masajidii hore isku dareen inay dib u akhristo, ayadana booska wax wanaagsan ayay ka sheegaysa, aad ayay nagu farxaysaa. Kadib cod ayay u duubaysaa, waxayna ku leedahay hello and goodbye, wayna seexanaysaa ayada. Waxda xigta xafiiska shaqada ayada markay imaato waxay arkaysaa fiidiyogeeda inuu dhex mareegaya xafiiska oo idil. Kumitiyaasha laga bixinaya.
Komitiyaal wanaagsan maysan ahayn. Asxaabta mar walba soo dhawey jirtana ayaga lama hadlayo, xitaa saaxiibadeeda. Marka dambe saaxiibadeeda message ay u diraysaa, waxaan leedahay musqusha iga dawamo. Ayadan wax walba ay u sheegaysaa, waxaan leedahay madaxa shaqada iyo shaqaalaha CD wuxuu ahaa madaxa isku dabaridka. Isagana maadaama la xiray madaxa isku dabaridka, saaid ayuu u xanaaqsan yahay. Shaqaalahoodina aad ay u cabsanayaan, maxaa yeele booniskii loo ballan qaada ayaa ayaga laga ceshanaya hadday kula hadlaan. Sidaas daraaddeedan marnabo aniga qalad ha ii fahmin. Dhan kaletana Kim ayada waxay ogaanaysaa Hantin iyo Jeshin hadda ka hor inay ka wada shaqeeyeen project xilligooda iskuulka, labadoodana haddaysan iskugu horreyn hore isku yaqaaniin. Intaas kadib madaxa isku dabaridka ayaa wacaysaa, waxaan leedahay Jeshin, waxaan doonayaa shaqada ugu faraha badan adigina u dhiibto, maxaa yeele ayada waxay isku haystaa genius inay tahay. Isagana isla markii xafiiskiisa ay ugu wacay, wuxuuna leeyahay laba qof ayaa shaqada ka maqan, sidaas daraaddeed fasax maadaama ay ku maqan yihiin hooshooda adiga ayaa qabanaya, taadana waa ku darsanay. Jeshin way ka labalabeynaysa, laakiin shaqada way gelaysaa. Haba gasho maxuma isaga 90-ku kor taagnaa, sidoo kaletana wuu ku qeylina, wuxuuna leeyahay shaqada ma boobsiisi. Shaqaalihii qaybteeda ka shaqaynayeen oo ayada hoosmaanayeen shaqada labalaab ayaa looga dhigaya. Dhammaantoodna ayada ayay ku qeylinayan, waxayna leeyihiin shaqadan faraha badan dartaada ayaa nagu dhiibay, maadaama uu xanaaqsan yahay madaxa isku dabaridka. Jeshin waxaa arkaynaa ilaa habeenka ayada inay shaqaynaysa. Boyfriendkeeda ayaan la soo hadlay, wuxuuna leeyahay maxaa qabanaysaa? Ayadan waxay u sheegaysaa off time inay shaqaynayso. Wuxuu weydiinayaa sababta. Ayadan waxay u sheegaysaa guriga ay iibsanaysa dartiis inay u shaqaynayso, maadaama booniska labalaab la siin doono ayada. Isagana wuxuu leeyahay goordhow waan imaan doonaa, sidoo kale tan waxaa kuusoo wada hadiid qaaliya. Jeeshina ayadoo murugaysanaya shaqada iskaga soo baxaysa. Xilliga ay wiisha koraysan waxay arkaysaa Hantin inuu saaran yahay. Isagana keliya waxa uu weydiinayaa off time inay shaqayso. Ayadan waxay leedahay caawa ay igu horeyso. Kadib labadooda banaanka ay usoo baxayaan. Ayadan waxay sugaysa taxi. Hantin wuxuu leeyahay aniga waan kusii dhaweyn karaa. Ayadan waxay leedahay looma baahna, taxi ayaan dalbaday. Isagana intaas kadib wuu iska dhaafayaa. Ayada taxigeeda ayay raacaysa, isagana gaarigiisa ayaa u imaaday ayuu iska raacaya. Jeeshin taxiga ee saarneyd idaacadda ayaa ka daarnay. Waxaa laga soo daynayaa gabar eedeynaysa booskeeda, dhehaysan si qaldan ayuu ii taabtay. Taxiilahan wuxuu leeyahay gabdhaha ayaa maan dambe been ay iska sheegaan ayagoo la taaban, sidoo kaletana caddaynhiina ay waxay ku leeyihiin waana la taabtay. Jeshin isagoo ay ku xanaaqaysa isla markiina gaarigii ii joojiyay ay leedahay, wayna ka degaysaa. Goobta baska ayaa cabaar fadhisay. Hal mid ayaa soo maraya, xaafadeedana muusan u socon. Waxaa kadibna gaari ayaa agteeda soo istaagaya, waxaana kasoo degaya Hantin, wuxuuna ku leeyahay gaariga soo raac. Ayada waa ay ka diidaysaa, laakiin isaga mar kale tay ugu celinaya, wuxuuna leeyahay soo raac ayaan ku dhahay, soo raac. Jeshin isaga ayay soo raacaysaa. Hantin wuxuu leeyahay dabeecadaada marnaba maysan isbedelin, sidaa iskuulka ahaan jirtun baa ilaa hadda tahay. Jeshin gudaha ayay iska weydiinaysaa, waxayna leedahay mar horta ayuu ku aqoonsada miya isaga? Inta arrimahaas ka fikiraysana moobeelkeeda ayaa ka dhacaya. Hantin ayaan usoo qabanaya, wuxuuna leeyahay lambarkaada goorma iska bedeshina? Ayadan waxay u sheegaysaa xilligeeda iskuulka inay iska bedeshay nambarkeeda, laakiin waxay leedahay maxaa ii weydiisana? Isagana wuxuu leeyahay waxba, caadi ayaan kuu weydiiyey. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Jeshin ayadoo shaqa looga soo diray isbitaal. Sidoo kale tan ninka isbitaalkaasta fadhiyo waa lala soo hadla, waxaana la dhahay shaqadaasta marnaba ha u fududeen inay weerarta ayaan doonaynaa. Isagana su'aalo fara badan ayuu weydiinaya, isdabamaryana aynu u bilaabayaa. Jeshin midaasta way ka xanaajinaysaa, waxayna ku leedahay shaqada inta hadaad doonin in ay la qabato hadda ii sheeg. Isagana iga raali noqo ayuu leeyahay, taleefon maadaama uu usoo dhacay muhiima waa uuna ka tegayaa. Xoogaa kadib ayuu usoo laabanaya, wuxuu leeyahay shaqa muhiim ayaa iisoo baxay, sidaas daraaddeed mar kaleeta ayaan wada hadlaynaa. Dhan kaletana Hantin ayaan arkaynaa, isagana taleefon ayaa soo galaya, isbitaalka ayaa laga soo wacaya. Waxaana loo sheegayaa dhammaan kombiyuutarada inaysan shaqaynayn, sidoo kaletana shacabkii ay wada kacsan yihiin. Isagana wuxuu leeyahay waqti yar kadib wax walba ay hagaagayaan. Waxaan arkaynaa isbitaalkiisa shacab badan ayaana tuurnaayeen, maxaa yeele kombiyuutaraadka maysan shaqaynayn, ayagana waa ay qeylinayeen. Maamo waayelo meesha taagnina ayada waa ay daalaysaa, isla markiina istaaga ayay ka dhacaysaa. Laakiin istibnaag Jeeshin ayaa meesha maraysa, ayada ayaana qabanaysa oo garab siinayso. Jeeshin intaas kadib dhakhtarka weyn ayay u tegaysaa, waxayna ku leedahay howlahan markii laga soo tago waxaan doonayaa adiga inaan ku caawiyo. Isagana wuxuu leeyahay kombiyuutaraadka inta ma hagaajin karta, injineerka xitaa waa uu hagaajin waaye. Jeeshin waxay leedahay laga yaabo aniga inaan hagaajiyo, sidaas daraaddeed hal mar kaliya ogolo, 10 daqiiqo keliyana isii. Isla markiina gudaha ayay soo gelaysaa, waxayna bilaabaysaa inay kombiyuutarka fiiriso. Waxayna ogaanaysaa hardware ahaan inaan loo haysan ee software ahaan loo haysto. Kombiyuutarkaasta Window 10 ayuu ahaa, hal mar waxay ku shubaysaa Window 11. Isla markiina kombiyuutarkaasta uu kacaya, isbitaalkana shaqadiisa dib ayay usoo laabanaysaa. Doctoorka ayada ku adkeynayana aad ay ugu farxay, wuxuuna bilaabaya ayada inuu garab siiyo, sidoo kale tan wax walba ayada ay weydiisay uu uga jawaabo. Wuxuuna leeyahay mustaqbalka xitaa aniga dad wax iga baahato waa iga soo doonan kartaa, maadaamaad maanta ay caawisaad iga fujisa. Labadoodan cabaar ay wada sheekaysanayaan. Hal mar goobta waxaa imaanaya saaxiibkiina Ahaantiin. Isagana kombiyuutaraadka inuu hagaajiya ayuu u imaaday, laakiin waxaa loo sheegaya Jeshin kombiyuutaraadka mar hore inay hagaajisay. Intaas kadib Jeshin ayay soo raacaan, isagana waxay ku leedahay cadowgaad isbitaalka waa ku badan yahay, maxaa yeele waxaan arkay nin shaqaalahaada ka mid a mid kasta isbitaalka duuwaya xili ay dadkao dhan isku dhex yaacsanaayeen. Hantin wuxuu leeyahay aadayna u ogahay qofka ka dambeeya, maxaa yeele aniga kursiga in laga rida ayaa la doonaya. Wuxuuna leeyahay maanta wax walbood ii samaysa waxaan hilmaami kara maaha, aad ay dumahadsan tahay. Jeshin waxay leedahay inay mahad celiso looma baahna, maxaa yeele habeenba adiga gaarigaada ayaad igu qaadee. Tan waxaad u fahantaaba abaalkaasta aniga inaan kuu gudahay oo keliya. Intaas kadib Hantin waxa uu leeyahay wax walba oo internetka laga qoraya adiga inaad daba gasho looma baahno. Dadka badankooda waxay jecel yihiin komitiye xun inay qoraan. Aad waxay leedahay waxa internetka lagaga sheegaya aad ma aragtay? Hantin wuxuu leeyahay haayaan dhihi karaa, laakiin keliya waxaad ahaataa qofka adiga aad tahay, dembina inaadan lahayn aniga waa aan dareemayaa, taasina waa sababtii ugu weyneed aniga aan kuu caawiyey. Intaas kadibna gaarigiisa ayaa umaanaya, isagana uu baxayaa. Jeshin ayad waxaa ka daba imaanaysa maamada gudaha ay kusoo caawinaysa, waxayna ku leedahay taleefanka ayaa iga damay, wiilkaygana wuxuu igu yidhaahday markaas isbitaal ka soo baxaysa adiga hore iga soo wac. Jeshin taleefankeeda ayay u dhiibaysaa, maamadan waxay kula hadlaysaa wiilkeeda, waxayna ku leedahay gabadhan taleefanka iskale ayaa aniga caawisay. Isagana wuxuu sheegaya inuu usoo socdo, taleefankana waa ay jaraysaa maamada. Jeshin ayay noo sheegaysaa tuulada ay deganta, waxayna ku leedahay lacala haddaa imaato aniga isoo mar, waa ballan, si wanaagsan ayaan ku martiqaadi doonaa. Dhan kaleta madaxa isku dabaridka ayaa arkayna, isagana wuxuu leeyahay ugu dambeyn hawshaan u dirna way kusoo guulaystaa ayada. Kim waxay leedahay dhibaato ma lahan, howlo fara badan adiga waa inaa u dhiibtaa. Isagana Jeshin ayuu wacay, wuxuuna leeyahay adiga goordha waa lagu dalacsiin doonaa, laakiin taas inta ka horeyso howl kaleeta waa inaa qabata adiga oo noo muhiima. Saddex qof ayaa fasax qaadata, laba kamid a howshooda ayaad qabanaysaa, taadana oo ku darsanaysaa, halka qof ee soo harayna qof kaleeta aniga ayaa u dhiibeyn. Adan waxay leedahay booniska iyo labalaaban liga dhigi doonaana. Wuxuu leeyahay kaale aad mar walba boonis maa wax ku qabataana? Jeshin waxay leedahay meeshaan sababta uga shaqaynaya balcaga, hadda ka hor heshiiskii Hantina aniga aan soo seexayna boonis.
Weli liima siin. Waxay leedahay marnabo lagama yaabo hawsha inta cusub aniga inaan qabto. Isla markiina xafiiska Kim ayay aadaysaa, ayada ay naxariis ka raadinaysa. Waxayna leedahay aniga hawsheeda ayaa maanta masaajid ay u badan tahay. Maalintiin waxaa laga yaabaa saddex qof shaqadooda inaan qabto ugu yaraan. Waan dareemi kartaa madaxa isku dubaridka iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha waxay isku ahaayeen seedi. Culeys fara badan ayna halkaasta ka dareemayaa. Kim waxay leedahay shaqadooda idil xafiiskayga ayay ka imaataa. Hadduu qof shaqay ku dhahayna ugu yaraan aniga ayuu isoo mare. Sidaas daraaddeedana shaqo walba adiga lagu soo bandhigay waa inaa qabataa. Jishin hadallada noocan intoo kaleeta marnabo maysan filanayn. Aad ayay uga niyad jabaysaa Kim hadalladan intayna kula hadashay. Dantan waxay ku kalifaysaa ayadoo aan jeclaysanaynin xitaa shaqadii loo diray inay qabato. Madaxa isku dubaridkan wuxuu ahaa mar walba mid ag taagan, sidoo kale tan mar walba ayada ku qeeliya. Jishin hal mar waa wacaysaa, waxayna leedahay waxaa fiirisaa emailkaaga, waxaan kuusoo dhigay waraaqadii shaqada aan uga tegi lahaa. Madaxa isku dubaridkan wuxuu leeyahay mo haltan adiga shaqada sida uga tegaysaa? Soo ma ogidna shaqada inta haddaa ka tagta 2 sano kadib baa shaqa heli kartaa, intaas tan shaqa ma helaysid. Ayadan waxay leedahay midaas wax kaa galay ma lahan. Isigana wuxuu leeyahay bishan keliya iska joog si shaqada anaga aan ugu dhammayso, kadibna waad bixi kartaa adiga. Laakiin ayada way go'aanaadkeed. Hal mar waxay bilaabaysaa ID kaarkooda miiskeena u saartay si xanaaq leh, isla markiina goobta ay iskaga tegaysaa. Saaxiibadeeda ayada ugu dhaweyd dhanka shaqadana aad ay uga xumaanaysaa inay ka tegayso. Jeeshin ayada shaqada xilliga ay kasoo bixaysay aad ay u ilmeynaysa, laakiin qof inuu dareemaysan doonayn. Ayada oo aan aad u murugaysan Hantina ay soo agmaraysaa, mana fiirinayso. Hantina isaga wuxuu bilaabaya inuu istaagay, dibna uu u fiiriyo. Intaas kadib boyfriendkeeda ay wacaysaa deganaan si uu yaraan agtiisa uga hesho. Waxayna u sheegaysaa shaqada ayada inay kasoo tagtay. Isagana wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan. Jeeshin waxay leedahay dhibaato waa ay leedahay, maxaa yeelay aniga guriga aan doonaya inaan gato ma iibsan karo. Boyfriendkeedana wuxuu leeyahay guri waa la helayaa, laakiin adigu ugu yaraan waa inaa iska taxadirtaa. Wuxuu leeyahay hadda waan shaqaynayaa, gadaal ayaan kaa soo wici doonaa. Jeeshin waxay doonaysa qalbiga inuu dejiyo, laakiin isaga shaqadiisa ay uga mashquula. Boyfriendkeeda ayaan arkayna isagana ganacsada maadaama uu ahaa heshiisyo cusub ayuu galaya. Qofku heshiiska la gelaya wuxuu leeyahay aniga gaclisadeeda ayayd qofkii ila hadlayay, gordhowna guur ayaan soo bandhigan rabaa. Xitaa waxaan arkaynaa isaga saaid inuu diyaarsan yahay, uu xitaa diyaarsaday farantigu ayada guurka uga dalban lahaa. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Jeeshin ayada oo iska jiifta, 4 saac oo subaxnimo ayaan la marayay. Saaxiibadeeda ayaan u imaanaysa, waxaan leedahay kaale shaqa ma aadaysa miyaa maanta? Jeeshin waxay leedahay anigina aado waan doonaya, laakiin shaqada waan kasoo tegay. Saaxiibadeeda waxay leedahay maxaa uga soo tagtan? Soo moogida lacag fara badan adiga in lagugu leeyahay? Mideeda kale tan muu sheegtay boyfriendka? Jeeshin waxay leedahay aniga waan u sheegay. Sidoo kale tan isaga wuxuu yidhaahda naso oo keliya, waana waxa aan sameynaya hadda. Wax walbana waxaa iga daran heshiisyada quruxda badnaa ee ayaga aan u keenay. Marnaba ma aanan filin in ayaga sidaan intoo kaleeta inay la dhaqmi doonaan. Shaqadoodan hadda waan kasoo tegay, xitaa bonuskayga waan kasoo tegay aniga. Saaxiibadeeda waxay leedahay soo xabsi, mar walba aniga waxaad dhihi jirtay waqti qurux badan ay haystaa oo ku seexan karto, maantana adiga sidaas oo kaleeta waqti qurux badan ay haystaa, seexo. Jeeshin waxay leedahay aniga shaqada sidaas wax walba ugu kaliyi jira waan la qabsaday, hurdana igama soo dhaceyso. Intaas kadib saaxiibkeeda ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay kafteeriyada aan kuwada kulmi jirnay ugu imo. Isagana shaqada inay kasoo tagtay aad ay ugu faraxsanaa. Ayadan waxay leedahay kaana shaqa inaan kasoo tagma ku faraxsan tahay? Wuxuu leeyahay shaqa la'aan inaad tahay anigu kuma faraxsan yahay, waxaan ku faraxsan aniga inaa ila shaqaynaysid. Wuxuu noo sharaxaya mashruuciisa cusub, wuxuuna ku leeyahay anaga dadyo fara badan ayaan waxaan doonaynaa inaan caawino, roboodyo fara badan ayaan u sameynana kuwaasta hoolaha u sahlayo. Hadalka intuu wadana Jeeshin waxaa soo wacaysa duqda hadda kahor isbitaal ku caawin jirtay. Waxayna ku leedahay waxaan ahaa ayeeyadii hadda kahor adiga aa caawin jirtay. Jeeshin waa ay fahmaysaa, waxaan leedahay ayay maxaa jiro? Maamadaasna waxay leedahay ilaa hadda gooska way xanuunayaa, waxaan sameeyana ma aqaana ee maxaa u roon? Jeeshin ayada way ka raaligelinaysaa, waxaan leedahay aniga injineer ayaan ahay ee dhakhtar maahi. Ayeeyada waxay leedahay maalintaas maadaama isbitaalka dadka aad ka caawisay, waxaan u malaynaya dhakhtarada inaad tahay meeshaastan aad ka shaqayso, laakiin dhibaato male, waa iska caadi. Sidoo kale tan intuu reesanaya ayaan iska sugaya. Jeeshin taleefonka markay jartay kadib saaxiibkeeda waxa uu leeyahay diyaar mu tahay hadda kadib anigina la shaqayso? Jeeshin saaxiibkeeda way ka raaligelinaysaa, waxaan leedahay shaqaale dambe inaad sii ahaado ma rabo. Waxayna u sheegaysaa inay noqoto business woman. Habeenka ayadoo cuntaynaysa shirkadda hore ay ka shaqaynaysa ayaa message looga soo diraya, maadaama ay gruupkaasta ku jirtana ayada ayaa lasoo mention garaynaya. Waxaana loo sheegaa dalxiis in la aadi rabo. Waxaana leeyahay tuuladaas daadaa noo raacis way fiicnaan lahayd, laakiin Jeeshin saaxiibadeeda waxay ku leedahay marnabo looma baahna adiga dadkaasta inaa raacdo, sidoo kale tan shirkadooda dib aa ugu laawato. Xalqadan maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Asxaab fara badan oo weydiinaya ayaa jira filinkii hore noogu socday ee Here We Meet Again. Daawadayaal, filinkaasta waan soo dhamaystir, waxaan soo dhigay channelkayga labaad sharaxaadda filmada, waan midkaa shaashada ku saaran bilow ilaa ay dhammaan. Channelkaas kalena soo hilmaam subscribe na saarto.